Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Waxaana idil ahaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii socdaalka Raadiyo Xoriyo oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono qeybtii labaad ee fanka iyo suugaanta iyo abwaanada Nimco Sheekh Maxamed.
Soo dimooniyo inaan xumaan daboolaye, waa inay wixii dana bulshadu horay ka doontaye, waa inaan ku doodna sharciga oon ku diriraaye.
Dhegaystayaal, sida aan toddobaadkii horeba idiin sheegnay, Nimco Sheekh Maxamed waxa ay leedahay gabayo aada u baaxad weyn iyo weliba heese halgameed ay ku dhiirigelinayso ummadda uu gumaysigu daashaday ee ku dhaqangayiga Ogaadeeniya.
Ma fayoobi, ma fayoobi. Waxaan ka waday, waxaan joogay gudaha Ogaadeen iyo xuduudda Ogaadeen. Anoon ciidda hooyoy keendan waraabaha xayaata u hadhsaari maha.
Nimco aan ugu horeyn wax ka weydiiyey maleeshiyaadka Hawaar intee ay u bixiyeen Liyuu Booliska sida ay u qaataan astaamaha jabhadda, taasoo ay ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka aan waxba galabsanin ee ku dhaqan gudaha Ogaadeeniya. Nimco ayaa ugu horeyn iiga jawaabtay su-aashaasi, waxayna tidhi sida tanna.
Waxay u gartaan horta marka ugu horeysa ruux islaam iyo ruux gaalo isku astaan maaha, isumana ekaan karanay. Af Soomaaligu isu egyahaa waa run, laakiin astaantii islaamku kama muuqato. Marka ugu horeysaba hadday si kasta isdhahan soo celiya, wax dabeecadooda baratay baa jirta. Kalsooni ma haystaan. Marka ugu horeysa ay mid iyo laba iyo saddex tobanka ugu wada socdaan, maalinta ugu yaryihiin isdhahdo kuwan geesinimay haystaan, 10 baa wada socda. Laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya waxaad ku arkaysaa hal shaqsi oo ku imaanaya maanta oo dhan baa laga yaabaa inuu kuu joogo, shaqada uu leeyahay oo dhan inuu keligii dhammaysto. Ilaahay buuna ku xidhan yahay. Marka ugu horeysana kelmadda ruuxa islaamka waa "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Laakiin ayagu hadday dadaalaan isdhahan isu soo ekeysiiya, "Maxaad sheegtay?" ma ku dhahayaan. "Maxaad sheegtayna?" Dadku uu ku wada fahansan yahay. Hadduu hadda shalay kasoo galay, maalintiiba isla dhaqankoodii mu qaadanaya.
Nimco ayaa sidoo kale aan wax ka weydiiyey mid ka mida gabayadeeda lagu magacaabo Jaanis Male.
Jaanis Male kolley waa gabay gaaban uun hadda sii badnayn. Gobolada Ogaadeenya ee uu gumaysigu haysto, sida uu haystay, sidii lagaga saari lahaa iyo dadku si wada jir isugu raaci lahaa baan kaga hadlayaa. Xanuunka ugu faraha badan ee iga keenayna waa dadka jeelka ku jira iyo say ugu silcayaan arxan iyo ehel iyo qaraabo toona inay uga haysanin iyo Ilaahaga weyn waaxidka mooyeen wax kaloo ka caawiya. Waxa jeelka ku gurayana uu yahay hooyo walba kii ay dhashay oo shaydaanka ka raacay. Marka haddaan idiin bilaabo: Jeexdiiniyo Afdheercada wuxuu nagu junjuubaba, Jigjigiyo Shaniiliyo intay doola naga joogto, shacabkiiyo dadkii jiray intuu jebinaya gaalku, Jaraariyo Shaniiliyo intay Haraariino joogto, jiritaan intay goday u tahay fiiqna laga jiifo, jawigiisa Liibaan intuu jaga ka doonayo, jani qaarsadoo kaca nin ragu wuu ruclan jiraye, nabad laguma joogiyo wakhtiyan gogolku jiifnaye, ardi sababa oo lagu jafan jiri lahayn guule, jiridiyo wayaanadu intay cindayada joogto, jaanis male Ogaadeeniyay diriirta jowxaade. Qabri Dahare Tobiya waxaan uga jarmanaba, waxay jeedalka oo haysataba shacabkii noo joogay, jirdilka iyo dhaawaca waxaan jabasha oynaba, waxaan dib ugu jeebaysanahay jeelka Dhagax Buurba.
Joogi maha hawasiri dhabana waa lagabjariye, shay gooshintay jadkan tahay joogsan maynabaye, gunagada intuu cadow ku jiro weercad banjarane. Jeni qaarsadoo kaca nin ragu wuu ruclan jiraye, nabad laguma joogiyo wakhtiyan gogol ku jiifnaye, ardi sababa oo lagu jafan jiri lahayn guule, jiridiyo wayanadu intay cindayadan joogto, jaanis male ogaadeen iyay diriirta jowxaade. Jiridiyo wayanadu intay cindayadan joogto, jaanis male ogaadeen iyay diriirta jowxaade.
Nimco Sheekh Maxamed, haddii aan kusii soconno barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, waxaa jira heese fara badan oo aad tirisay oo ku saabsan iyaguna halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka bal heesahaas iyagana bal adigoo ku luuqeynaya bal wax naga maqashay.
Heesta magaceeda ugu horeysa waxaa la dhahaa Gaagtira. Waxaanan ka wadaa gamco wada jir bay wax ku gooyaan bay dhahaan Soomaalidu. Halgan aan loosoo gablamin oon loosoo burburin, ruux kastoo hore ogaadinayo dulmana uu garanaya inaan gobonimadiisa la gaadhin. Marka dhegeysi haboon. Waxaanu la gol leeyahay gubaabo guclo orodka hawshiyo go-aanka Ogaadeenye gebigeed ha guusho. Waxaanu la gol leeyahay gubaabo guclo orodka hawshiyo go-aanka Ogaadeenye gebigeed ha guusho. Waxaanu la gol leeyahay gubaabo gablanka hor inaan libin la goosan, shacab diiday gama aa guddooma. Waxaanu la gol leeyahay gubaabo gablanka hor inaan libin la goosan, shacab diiday gama aa guddooma. Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdha iyo rag hawsha uguntada, gaagtira wayaanaha guracan. Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdha iyo rag hawsha uguntada, gaagtira wayaanaha guracan. Waxaanu la goleeyahay gubaabo adduunyadan gilgilan ee godoonsan, Ogaadeenye gebigeeda ha guusho. Waxaanu la goleeyahay gubaabo adduunyadan gilgilan ee godoonsan, Ogaadeenye gebigeeda ha guusho. Waxaanu la goleeyahay gubaabo gaashaandhigi iyo shacab gadooday, gamca wada jira libinta goosta. Waxaanu la goleeyahay gubaabo gaashaandhig iyo shacab gadooday, gamca wada jira libinta goosta. Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdha iyo rag hawsha uguntada, gaagtira wayaanaan goracan. Gidigiin dadkaygow gurmada, gabdha iyo rag hawsha uguntada, gaagtira wayaanaan goracan. Gabdha iyo rag hawsha uguntada, gaagtira wayaanaan goracan. Gaagtira wayaanaha goracan.
Dhegaystayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta qeybtii labaad oo ay marti noogu tahay abwaanada daada yari Nimco Sheekh Maxamed. Nimco ayaan sidoo kale wax ka weydiiyey gabaygaha Dabcina uu meelo badan taabanaya, waxayna tidhi sida tan.
Gabayga Hadabcina waa gabay meelo badan ka hadlaya, inta badan ka hadlaya shacabka in loo dabacsanaado oo aan la didinin. Shacabku waa lafdhabarta halganka. Meelo ka mari doono duco aan u ducaynayo wixii halganka wada, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Marna gumaysiga ina haysta intuu la egyahay iyo waa wax camala doofaar oo kale, qaansiir oo kale, ay oo kale oo aan wax naf la ahayn, Ilaahayna una jeclayn, aadamigiisuna una jeclayn, iyo dadka bulshada intay soo raacaan ka daala. Meelo badan buu ka hadlayaa. Magaciisana Hadabcinaa la dhahaa. Nin kasta oo dulqaataba marbuu dalamku qaantaye.
Dullaysane wayaanuhu wuxuu dayino yahayba, waxnaloo dardaar weliyaho nalan darbeyaba, xaqaygii la duusiyey marbuu daahir noo noqone. Hadamcinoo hadaalina, qalbiga damur ha u yeelin, waa inaan dulqaad iyo wax badan samirba doonaye, waa inaan dadaaloy bulshadu kala dambaysaye, waa inaynu wada duubanahay duqiyo waayeele, waa inaan danteeniyo ognahay hawshantiin darane, dumarkiiyo ragguba waa inay daadashaan wadare. Daacadnimadu waa tii wax badan lagu dulqaantaye, waxaa soo dimooniyo inaan xumaan daboolaye, waa inay wixii dana bulshadu horay ka doontaye, waa inaan ku doodna sharciga oon ku diriraaye, waa inaan xadkeennin degna dowguusu yahaye, waa inay dabeeciyo bulshadu duulisu yeeshaane, waa inaan damiir lenihiyo ficilan dugoobin, damanaanta badan waa inaan la iska dayaaye, waa inaan dadkeeniyo shacbigaw dabacsananaye, diiftaan hadhayniyo asaga doodan loo furaye, waa inaan dalkeennii horumarin ugun diriraaye, wardeeqduu lahaa iyo ragbaa doorshay maalamkiye, waa inaa siday diintu tidhin daacad loo yahaye, shareecada haddaan lagu dabarin samirku dugowye. Oo nalif dadkama liidatiyo damaca qeyrkoode, dulmanaanta mooye si kale ragugu dorone, dardargeliya maantana waxay damacsanayeene, naftu waxay dareentaba bashari diidayaanahaye. Markaan halkaa leeyahay waa dadkii weligiiba soo waday ee ka daalaya maalintaas. Wax kasta oo aan soo marnay samir unbaa inoo ballan ah, laakiin dadkii intay in badan soo wadeen yidhi hadday halka gaadhay waa naga hadhan yahay weeyaan dadka aan saa ku leeyahay.
Nimca, waxaad ii sheegtay nin hadda ka hor yidhi 2008-dii haddiiba halganka gaadho anugu bannaankan ka ahay. Marka bal suu ku yimid oo ninkaasuu?
Kollay dad badan oon ku hadlin baa saasa, laakiin dadku bini aadan weeyaan, naftuna wax kasta oo ay jeceshahay inaa heshay jeceshahay, laakiin ruuxa islaamku waa ruuxii naftiisa la diriray. Halganka reer Ogaadeynaya wuu daba dheeraaday. Ninkii dhashay maalintii uu bilowday, raggii dhashay baa maanta wada, iyo raggii kasii dambeeyey iyo raaci weliba kasii dambeeyey, ilaa maalintuu bilowday iyo maantana dad baa wada, laakiin waxaa la isku dhaafay samir iyo dulqaad baa la isku dhaafay. Anoon ciidda hooyoy kandanin waraabaha xayaata u hadhsaarimaha.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa fanka iyo suugaantu oo ay marti noogu ahayd Nimco Sheekh Maxamed. Soo saarista iyo soo jeedintu waa anigoo Axmed Cabdulaahi. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaa iyo nabaday.